Dalka Qatar oo martigeliyey 2022 koobka adduunka waxa uu baray dunida cashir lama ilaawaana. Cashirkaas waxaynu kala qaadi doonaa qaybo kala duwan, innagoo dul istaagi doona qodob qodob waxyaabihii dhacay dhacdooyinkii intii uu socday koobka dunida. 32 dal oo shanta qaaradood oo dunida ah ka kala socda ayaa iskugu yimid Qatar oo ah dal ka tirsan gobolka Khaliijka, halkaasi oo ay iskugu yimaadeen malaayiin qof oo dunida daafaheeda ka kala yimid. Dadkaas waxa intooda badani filanayeen oo cajiib ku noqday markii ugu horreysay inay arkeen dal islaama oo sidan u qurux badan. Ku soo dhowo mar kale daawaday xogta adduunka. Xogtan waxaynu ku dahqaadi doonaa dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee laga bartay koobkii adduunka sanadkan dhammaadka ah ee 2022. Iyagoo horey u ogaa wararkii baganbagaandada iyo dacaayadda ahaa ee laga faafin jiray dunida islaamka, wax ayna dunida islaamku shaqo ku lahayn oo aan agteeda ool ayaa mar walba lagu dhajin jiray, oo ah inay argagixisan yihiin oo ay bini'aadmiga la dugu yihiin ama khatar. Laakiin dunidu keliya galbeedka ma aha iyo inta u xidhan ee dabadhilifka u ah, laakiin dunidu intaas way ka weyn tahay. Taas ayaana muujinaysaa fahamka bini'aadmiga iyo in loo riyaaqo oo ay dad badani xataa booqdaan masaajidada waaweyn ee sida quruxda badanle loo habeeyey. Codka qur-aanka ee quruxda badanna uu ka akhrinayay culammada waddanka Qatar ayaa soo jiidasho iyo haybadda qiimaha badanle u yeeshay in ay dadku ku soo xoomaan oo ay si tartiib tartiiba diinta islaamka u qaataan iyagoo koox kooxa. Dalka martigeliyey waa markii ugu horreysay ee waddan islaami uu marti u noqdo koobka adduunka. Waa markii ugu horreysay ee loo oggolaado inuu koobkani marti u noqdo dunida islaamka, oo ah waddanka Qatar oo ku yaala bartamaha gobolka Khaliijka Islaamka. Ayaa waxay uga dhigneyd arrintan isbarasho wanaagsan dunida inteeda kale, maxaa yeelay aad ayay muhiim ugu ahayd dad fara badan oo dunida daafaheeda ka yimid inay arkaan oo ay la kulmaan shucuub islaama oo qaabkan u dhaqan quruxda badan leh. Qaar badan oo ka mid a dadkii goobta yimid ayaaba iyagu ku taamayey dhaqamadii quruxda badnaa iyo waxyaabihii la isticmaalayey ee sida tooska loo isticmaalayey in ay isticmaali doonaan markay dib ugu laabtaan waddamadoodii, oo ay ka mid yihiin waddamada reer Yurub. Dadka Yurubiyaanka ah ama galbeedka marka la eego, run ahaantii dhinacyo kala duwan, dadkaas inta badan waxaa la dhihi karaa marka laga eego dhinac waxa hogaaminaya waa khalad weyn oo aad u weyn oo ah in ay ku kacaan falal aad u foolxun oo ay ka mid tahay falka loo yaqaano dadka isku jinsiga ah. Dowladda Qatar arrintan aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay, balse waan ku soo laaban doonaa ee aan horumarino waxyaabo cajiiba oo ay leeyihiin reer galbeedku. Waa marka koowaade, ma jirto dal kale oo dal taageeraya kooxdiisu guulaysatay. Suurtagal ma aha in waddanka Jarmalka looga dabaaldego xulka Faransiiska. Suurtagalna ma aha in looga dabaaldego Baariis xulka waddanka Jarmalka. Sidaasi lamida dalalka kalena waa la mid. Sidoo kale dhinaca luuqadda, waxa uu waddan walba u arkaa luuqadiisa tan rasmiga ah, waana sidaa xaqiiqadu. Halka innagu aynu u aragno luuqadda afka Ingiriisiga ah luuqad yacnii aan u malaynayno inayba tahay luuqaddeenna hooyo oo aan si iskugu dhejinayno, gaar ahaana dhinaca mas-uuliyiinta ina hogaamiya mar walba. Sidoo kale waddamada reer galbeedku waxyaabahay cajiibka ku yihiin waxaa ka mid ah isla weyni iyo sare isku qaadistu aad iyo aad ayay dhexdooda ugu yar tahay bulshadan. Suurtagalnimada inaad aragtid qof mas-uul ah ama qof ganacsada ah ama qof milyandheer ah oo xidhan dharka dadka shicibka caadiga ah oo aan labis qaaliya ama markaasi qiimo sare ku taagan aan gashanayn. Sidoo kale hablaha galbeedku inta badan ma jirto in ay xidhadhaan ama markaasi ay marsadaan waxaan loo yaqaano make up iyo waxyaabaha kale ee laysku qurxiyo. Aad ayay xaggaas xadaaradoodu ugu horumarsan tahay. Iyo sidoo kale dhinaca in wixii run ay yihiin run, wixii been ahna ay yihiin been, oo aan jirin wax isdabamarin ama in been laguu sheego. Dad badan oo goobjoogayaal u ahaa koobkii adduunka oo halkaasi ku sugnaa oo bulshooyin badan la kulmay ayaa inooga sheekayn karaa oo aad ka maqli kartaan baraha internetka, iyaga oo ka sheekaynaya waxyaabihii ay kala kulmeen bulshooyinka halkaasi iskugu yimid, gaar ahaana reer galbeedka. Dhinaca kalena dowladda Qatar waxay god dheer ku riday arrintii qoomuluudka. Dad badan oo reer galbeeda ama waddamadooda dowladahaasi ayaa isku dayayey in ay wiiqaan shuruucda iyo sharciyada waddanka Qatar, laakiin way ku guuldaraysteen gebi ahaan.
Waxaa suurtagala in dal dambe oo Islaam aan lagu qaban oo ay aad ugala baqaan, iyagoo horey u ogaa inay dad fara badani fahmeen Islaamka oo ay ogaadeen wax badan oo laga qarin jiray, gaar ahaana meediyaha. Muuqaal aan mar hore daawaday ayaa muujinayay wiil aan u malaynaya inuu yahay Ameerikaan ama koox oo ku baaqaya inay Islaamka aynan waxba ka aaminsanayn markii hore, oo ay ka aaminsanaayeen oo keliya khatar wax bini'aadmiga ku ah, laakiin ay arkeen xaqiiqada iyo waxa dhabta ah ee ka jira dhulka Islaamka ah ee ay ku sugnaayeen, ee halkaasna ay kaga qaybgeliyeen koobkii dunida. Taasi waxay ahayd arrin cajiiba oo soo jiidasho leh iyo fahan isbarasho wanaagsan oo bulsheed. Ugu dambayntii, dowladda Qatar waxay si qurux badan oo milgale u maamushay koobkii dunida, iyadoo shuruucda dalkaasna aan waxba laga bedelin. Dhinaca kale, goobaha khamrida lagu cabo waxaa keliya loo qorsheeyey goobo rasmiya oo aan lagala bixi karin. Garoomada lama iman kartid oo waa mamnuuc inaad la timaadid calamo khaniisa iyo waxyaabo kale ah, iyo sidoo kale inaad la timaadid waxyaabaha maanka dooriya oo loo arko khatar amaba sida caadiga ah xaaraana. Suurtagal ma aha inaad la timaadid garoomada iyo sidoo kale goobaha bannaanka ah. Marka waxaa loo baahnaa oo markaasi shuruucdana ku jirtay in goobaha loo cayimay oo keliya lagu isticmaalo waxyaabahaasi maanka dooriya oo ay ka mid tahay khamridu. Wuxuu ahaa koobkii adduun ee dhaqaalihii ugu badnaa adduunka uu ku baxo. Dowladda Qatar dhaqaale aad u badan ayaa kaga baxay garoomo casriya, adeegyo hufan oo ay ka mid yihiin tareemada dhulka hoosteeda maraa iyo adeegyo kaloo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ayay markaasi bixisay dowladdu, kuwaas oo intooda badan ahaa bilaash. Dowladda Qatar sanadka waxay dhigtay wacdaro aanan ilaawi doonin taariikhda abid, iyo sidoo kale dadyawgii ka soo qayb galay ee indhahooga ku soo arkay arrimahan cajiibka ah ee ka dhacay waddanka Qatar. Qatar sidoo kale waxay ku guulaysatay oo ay meel marisay in shuruucda iyo dhaqanka suuban ee Islaamka aan waxba laga bedeli karin, oo ay yihiin wixii xaaraanina xaaraan, wixii xalaalina xalaal. Labadaas oo keliya wax dhaafsiisani ma jiraan. Wax walbana waxay tustay reer galbeedku inaysan iyagu gacanta ku haysan, ilaa arrinta ka dhacday waddamada reer Yurub, gaar ahaana baarlamanka waddamada ama waxaa loo yaqaano Midowda Yurub, oo ilaa heer lagu naanaysayo ama markaasi lagu xamanayo ama aan idhaahne laguba helay dembiye ah inay dhaqaale laaluushtay dowladda Qatar. Inkastoo dowladda Qatar iska fogeysay, haddana waxaa la sheegayaa inay wadamadaasi reer Yurub ay laaluushtay oo ay dhaqaale siisay, oo markaasi taasina ay tahay musuq maasuq weyn oo wadamo yacni isku arkaya xadaarad cajiiba inay halkaasi gaadhaanna ay tahay yacni dhabarjab aad u weyn oo ay la kulmaan reer galbeedku. Ugu dambayntii, Qatar way guulaysatay. Mahadsanid Qatar. Haddaynu nahay ummadda Islaamka ah, aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Qatar. Waxaynu leenahay waxaad qabatay shaqo wanaagsan oo ay ku dayan doonaan waddamada kale ee Islaamka ah ee martigelin doona koobka adduunka mar ay ahaataba. Kubadda meeshaasi lagu ciyaarayay maanta ma aha shay layska indhatiri karo oo la dhihi karo shaygani waa caynkan, laakiin runtii waa arrin cajiiba kubaddu, waxayna gudbisaa fariimo kala duwan. Marka dhinac walba laga eego, kubaddu waxay gudbinaysaa fariimo cajiiba oo u baahan in aad iyo aad loo eego.